7 sababood oo aamusnaanta kaa dhigaysa mid soo jiidasho leh. Jiilka wax wadaaga iyo kuwa wax wadaaga, aamusnaanta inta badan waa la iska indhatiraa. Inaad noqoto mid codkar leh iyo kan ugu hadalka badan waxay qofka ka caawisaa inuu soo jiito qolka dhexdiisa, oo haddii aad tirka dhinaca kale kaga jirto, dadku waxay ku bilaabayaan inay kugu sifeeyaan kelmaddaas sideed xaraf ah, introvert. Laakiin halkan waa qabsashada, fikradda weyn ama shakhsiyadda weyn qasab maaha in lagu qeexo inta kelmadood ee aad ku hadasho daqiiqad kasta, laakiin waa miisaanka erayadaas. Waa kuwan 7 faa'iido oo ay leedahay aamusnaanta oo inta badan aan la dareemin.
Aamusnaantu waxay keentaa caddayn. Marka aad ku jirto rabitaan joogto ah oo aad wax ku sheegto, ama si aad u dareento in la ansixiyey ama aad dareento in la jecel yahay, inta badan ma ogaan kartid inaad bilowday inaad ku hadasho si ka baxsan jidka oo aad ku dhammaato dhawaaq aan soo jiidasho lahayn. Halkan, aamusnaantu waxay u shaqaysaa sidii nasasho aad loogu baahnaa, taasoo caddayn ku soo celinaysa waddadii saxda ahayd oo ku siinaysa wakhti aad ku qaabayso fikradahaaga. Waxaad dib ula xiriiri doontaa naftaada adigoo aamusan. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani.
Waxay kobcisaa awoodda fiirsashada. Markaadan hadlin, wax badan ayaad arkaysaa. Maadaama aadan ka walaacsanayn sida loo habeeyo ama waxa loo habeeyo, waxaad si buuxda diiradda u saari kartaa tibaaxaha, joojinta iyo luqadda jidhka qofka kale. Waxaad bilaabaysaa inaad maskaxdooda akhrido adigoon ku shubin su'aalo fara badan. Dadka aamusan waxay inta badan ogaadaan waxay dadka kale tabayaan maadaama u fiirsashadu ay kobcinayso garaadkaaga.
Waxay ilaalisaa tamartaada. Erayada saxda ah ee dhegaystayaasha qaldan hortooda ma aha wax aan ahayn wakhti iyo tamar lumis. Waxay isla markiiba ka saartaa tamarta maskaxda iyo dareenka. Fikrad kasta uma baahna jawaab, oo markaad bilowdo inaad xariiqda sawirto, dadku waxay bilaabi doonaan inay ka fikiraan ka hor intaysan ku tuurin weedhaha qashinka. Aamusnaanta waxay kaa caawinaysaa inaad shaandhayso waxa mudan in aad ka qayb gasho.
Aamusnaanta ayaa kaa dhigaysa dhegayste weyn. Inaad hadle tahay way ka sahlan tahay inaad noqoto dhegayste. Marka aad bilowdo inaad qof dhegaysato adigoon wax iska yeelyeel ah lahayn, waxay si toos ah kaa dhigi doontaa aamusnaan, gudaha iyo dibaddaba. Aamusnaanta waxay u abuurtaa meel bannaan oo dadka kale lagu maqlo, waxayna siinaysaa baaxad ay ku soo bandhigaan ra'yigooda. Markaad wax badan dhuuxdo oo aad wax yar ka dhex gasho, waxay abuurtaa madal aad u wanaagsan oo aad fikradaha isku weydaarsato oo aad ku dhisto kalsooni.
Aamusnaanta waxay kor u qaadaysaa awoodda erayadaada. Aragtidayadu waxay ku xidhan tahay waxa aan la keeno miiska. Markaad si naadir ah oo macno leh u hadasho, dadku waxay ku siiyaan taxadar badan waxaad ku hadlayso. Mararka qaarkood aragtida yar ayaa ka badan, waxay ku shaqaysaa faa'iidadaada haddii aad bilowdo inaad jumladahaaga ku qurxiso hakas macno leh. Waxay ka tarjumaysaa dabeecadaada sida qof macno samaynaya ee ma aha ku sheekaysi degdeg ah.
Aamusnaanta waxay kaa dhigaysaa mid dareen ahaan garaad leh. Marka qof wax kula wadaago, had iyo jeer ma raadiyaan taladaada ama naxariistaada. Waxay rabaan oo kaliya garab ay u nugul yihiin iyaga oo aan ka baqin faragelin ama xukun. Waxay u baahan tahay baraarujin iyo dareen inaan si degdeg ah looga falcelin. Aamusnaantaadu waxay noqon kartaa jawaabtaada adoon bixin wax fal celin ah oo ka sarreeya.
Aamusnaanta waxay abuurtaa qarsoodi. Inaad noqoto buug furan ma dammaanad qaadayso in la jecel yahay. Aan la garanayn inta badan waxay soo jiidataa in ka badan inta la og yahay. Haddii aad ku xadgudbiso dadka macluumaadka adiga ama noloshaada la xidhiidha, waxay ka tagaysaa xad aad u yar si ay u sii xiiseeyaan adiga. Aamusnaanta ha ka dhigto noloshaada wax yar oo qarsoodi ah. Dadka runtii xiisaynaya inay wax badan ka ogaadaan waxay samayn doonaan cilmi baaristooda adiga oo aan wax walba u sheegin.